Daawadayaal, barnaamijkeenan waxaan ku falanqeyn doonaa dagaalada iyo weliba xasaradaha ka taagan jiidaha hore ee dagaalka iyo weliba huburuursiga xoogan iyo weliba ciidamada gurmadka ee soo gaarayo jiidaha hore ee dagaalka. Waa marka aan ka hadlayno colaada xoogan ee ka dhexeyso SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Ilaa iyo hadda waxa aan la haynin xal waara, isla markaasna iyo waan waan socoto oo labada dhinac isku soo dhaweyneysa, balse waxaad dareemi kartaa inay kala fogaansho xoogan ay taagan tahay. Magaalada Berbera waxaa ka soconayo xaraash xoogan oo uu ku wado Muuse Biixi Cabdi, isagoo xaraashay maxjarkii weynaa ee ku yaalay magaalada Berbera, kaasi oo ka gaday ganacsata isaga isku qayb ay yihiin. Sidoo kale waxa uu iibiyey iskuulkii haweenka iyo weliba dhulkii isku raranka oo dadweynaha lagu amray inay si deg deg ah ay uga guuraan. Shabakad isku xiriirsan markaana dilal qorshaysan ka geysanaysay Hargeysa, Burco ayaa waxaa la qabtay qaar ka mid ah kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey dilal qorshaysan ka geystay magaalada Hargeysa iyo weliba Burco, kuwaasi oo hadda la ogaaday sababta ku kaliftay inay geystaan khasaaraha intaa leeg, isla markaana dadka ay xasuuq u geystaan. Barnaamijkeenan arrimahaasi ayaan ku faaqidi doonaa, waxaana barnaamijkan ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn ula socdo. Gooni, bal aan ku bilowno marka ugu horeyso jiidaha hore ee dagaalka waxaa kasoo baxayo hanjabaado xoogan, diyaar garow ciidamo gurmud oo gaarayo iyo weliba ciidamada jiida hore ee inta badan israsaaseyn xoogan baa mataqaana ayaa dhex marta. Xagee wax maraya? Cabdimadowna saaka waan arkay isagoo mataqaana joogo dhanka Qorlugud oo qoryaha sifaysanaya.
Hadde Cabdimadoobe dadka Soomaaliyeed inta badan waxay u yaqaanaan sarkaal howlkar ah oo dagaalka SSC Khaatumo ku jiro, laakiin ninkani qoryahana uu dayactiraa, xabada asagoo rida waa la arkaya.
Sax.
Waxaa umalaysaa marka in diyaar garow dagaal inuu jiro, maadaama beesha Habar Jecel ay sheegtay inay beesha Daarood aysan baryeyn, inay Dhulbahanta waxba u aqoonsanayn, inaysan u calaacalayn nimankii haddii la yidhaahda ay yihiin Habar Jeclo, inay dagaal geli doonaan ama ay tegi doonaan Garowe iyo Gaalkacyo, ama maxaa la yidhahda Garaad Jaamac iyo qoladiisa ay tegi doonaan Hargeysa iyo Burco midood.
Sax. Sax.
Labadaas in labada qole mid inuu rayn doono, laakiin aysan calaacalayn, dagaalna ay diyaar u yihiin. Marka Cabdimadoobe waxay la xiriirtaa in dhaqdhaqaaqa Somaliland ee mar walba soo wado iyo ciidamadan beeleedka la abaabulayo intaba oo la socdaa, in xogo badan ayaa markaasi dadkan ay iska hayaan oo dad abti iyo adeer iyo maxaa isku wada ah oo dad wada qaraabo ah.
Sax.
Marka ninka saa ka dhaaranaya ee beesha Habar Jecle caqalka ahaa, Caqil Maxamed Cowla la yihahdaa, waa nin Habar Jecle kasoo jeeda. Teeda kale wuxuu sheegay inay abti u yihiin. Abtiyaalow, abtiyaasha ayaa tihiin oo dhahay Garaad Jaamacow, abtiyaad ii tahay, aabahay wuxuu dhahay hooyaday ayaa la ilmo adeertahu yiri. Marka maadaama abtiyo aan kulehay inaan kuu calacalayo Hamoodin.
Hamoodin. Sax.
Waan kuusoo socdaa uu yiri.
Laakiin kulligood iyagoo abtiyo isleynayeen.
Ha, ayagoo abti is dhahayaan isleeyihiin. Marka labada dhinacba waxa waaye abti waxbay isku wada yihiin. Marka waxaa umalaysaa Soomaalida markaan bahdad cun inay noqdeen, dagaalka inay iska naxeen, dadka dhimanaya inay iska naxeen. Dhulkii wuu iska taagan yahay hadda, dhulkii sidiisi waaye, in qof dhul duduubta ma jiro. Adduunkan waa laga tegayaa, dhulkaana Soomaaliya wuu deeqaa. Nin walba intiisa yartaa iska joogo, dhibaatada maxaa la yidhahdaa hal iska daayo ma yeelayaan. Nin walba wuxuu leeyahay maya, dhulkaygaa la haystaa, waa la dulmiyey, beeshidaa kan la yeelay, beeshidaa la dhibaateeyey, waa ka waa soo indhacad yahay. Hadda marka sidan hadda ay baasha ku joogto 50-50 waa nin walba meeshiis u haystaa. Wada hadal hala galo, colaadda hala joojiyaa dhihi lahaa, haddii tahay Somaliland iyo hadday tahay dhanka SSC Khaatumo.
Waad mahadsan tahay. Waan u imaan doonaa Muuse Biixi iyo xaraashka dhulka uu ku hayo, balse aan ka horreysiino, waxaa jirtay shabakad laba jeer halkan aan ka tabinay oo dilal qorshaysan ka geysanayay magaalada Hargeysa iyo Burco. Hadda qaar ka mid a ayaa la qabtay.
Horta wararkeena hore sidii aan ku tabinay, waxaan sheegnay in ilaa 7 qofood la dilay siyaabo kala duwan, qaarkoodna torre lagu dilay,
Inta horena qaarka sarena dadka laga dilay.
qaarka sare laga dilay, qaarkood bastoolada lagu dilay. Marka shabakadahan dadka ugaarsanaysa waa lagu wararsanaa. Adiga ugu dambeyntii laba qof ayay soo qabteen ciidamada Somaliland, midna waxaa lagu magacaaba Ayaanle, midna waxaa lagu magacaaba Xamse. Labadoodaba waa 23 jir iyo 22 jiro. Markaad muuqaalkooda ninka 23 jirka la leeyahay, markaa muuqaalkiisa fiiriso 30 jir u egyahay, sababtoo nin gar la baxay oo koofi wato waaye oo hadda heybad ka muuqata ama laysa nin wadaada.
Si fiican.
Waxay dileen isbuucii hore ayay nin wadaada 46 sano jir ah ayay ku dileen magaalada Hargeysa. Weliba intay magaalada ka bixiyeen gaari taxi watay oo Probox ay ka kireysteen, ay dhawaan ka kireysanayna ay magaalada ka bixiyeen ay dileen. Nin kaloo saaxiibkiis ahna isagana way jir dileen oo asna taxi kala watay, asna maalin kale ay kireysteen oo way soo jir dileen oo isagoo dhaawac halis ah ayaa lasoo qaaday, lasoo daaweeyey. Marka labada nin waxaa lagu hayaa kiis dil ah iyo kiis dhaawaca lagu hayaa. Marka dilalkii qorsheysnaa waxaa leeyahay dad kale ayaa jiro oo markaasi dhibaato dadka u geysto, sababta u dileenna su'aale ayaa booliiska ku weydiinayaan magaalada Hargeysa.
Weydiinayaan. Sax.
Kuwo kaloo cusub oo hadda la dabagal lagu hayana oo ayagu ay sheegaan inay isla shaqeeyaan, shabakad isku xiran ay yihiin, ayaa markaas la isweydiinaya. Marka dadka waxay isleeyihiin shabakadaani ma shabaab ba Oo soo gashay meesha oo dadka ugaarsanaysaa, mise waa oromadii abaagadhayaasha soo dirayo dadka shacabka iyo macnaha xabadda ha ka dhex bilaabato, dhanka iyo Somaliland ay isleeyihiin oo nabadda ay ku jiraan ha ka baxaan, mase gacmo shisheeyaa jiro, waxaa waaye dibadaha ayaa laga soo diray dadkaano qorshooyinka wata.
Sax.
Ama midda saddexaad oo ah in maxaa la yidhahdaa Muuse Biixi maamulkiisa ay og yihiin waxaana ay afka ciidda oo ay u marnay ayaga ay sameynayaan.
Ay iyaga sameynayaan.
Dadku intaas ay isweydiinayaan, laakiin xaqiiqada rasmiga ah markii baaritaanka la sameeyo ama dabagal dheer aan ku sameyno ayaan halkan kusoo gudbi doonaa haddii la yidhahdo.
Arki doona insha Allah, inkasta oo dadka hadda haddii la helay qayb ka mide ay sahlan tahay in kuwa kalena gacanta lagu soo dhigo haddiiba jabakada intaasi aysan ka badnayn. Balantana Berbera iyo weliba Cabdishakuur Cidin oo ah mayarka, waxaa soo baxayo inuu wakiil uga yahay Muuse Biixi Cabdi halkaas, isla markaasna hadda u wado xaraash xoogan oo ku hayo dhulka dadweynaha.
Muuse Biixi horta meel walba wakiilo ku samaystaa. Ninkan Cabdishakuur Cidin la yidhaahdo waa duqa magaalada, laakiin dee qorshooyinka oo hadda loo dhiibay waa qorshooyin waaweyn. Haddaa ka hor imaado Muuse Biixi tira war dhul iyo wax la gadaani shaqo kuma lihiye, wiw xilkaa lagaa qaada. Marka ina si aan xilka lagaga qaadin waa in dulmiga Muuse Biixi oo sameynayo Waa inaad raalli ku tahay.
waa inaad raalli ku tahay. Oo kula
Hadda maxjarkii oo gatay dhul danta guud oo kale oo gatay, waxaa laleeyahay dhul iska caadi.
Marka hadda maxaa jirka wuxuu noqon doonaa hadda wix ka dambeeya private dad leeyahay oo say doonaan ay yeelayaan.
Private. Ha, private noqonaya, sababtoo hadda nin qoyskiisa oo ganacsada ah oo Sacad Muuse ayaa laga iibiyey.
Sax.
Horeyna waa ogeedo nin kale, Ciise Kayd ninka la dhihi jiray, Maxamed Kayd ninka la dhihi jiray, Maxamed Ciise, asagana wuxuu ahaa dadka maxaa la yidhahdaa dhaqaalaha badan ku bixiya oo ninka internetka haysta waay. Dad kaloo fara badan oo ganacsatana way jiraan. Waxaa kamid ah Qadre Maxamed Xeyd gabadha la yidhaahdo oo Ismaaciil Cumar Geel u dhaxdo, ayadana dadka dhulka iibsado dhaqaalaha haysta.
Dhulka weliba ka iibsaday maxaa Somaliland.
Somaliland ay kamid tahay oo leenka booliiska iyo meelo kale la wareegtay. Marka Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa waxay ku adkeysanayaan inay dhaqaale sameeyaan intaysan ka bixin ka hor. Hebel teg eelna reeba maqli jiray, koonfurta Soomaaliya dhihi jireen.
Hadda Berbera ilaa meeqa meel bay ka marayaan?
Hadda Berbera waa ku cusub yihiin.
Kow.
Haddana lix jeer meelaha, lix mise shan meelaha ka maraya, ayagoo ku cusub de weli.
Saas ku cusub yihiin.
Ha, meelo kalaa sii dhiman. Marka waxaa umalaysaa Muuse Biixi inuu usoo jeestay in dhulka uu iibsado, kuwa danta guud hadday tahay, kuwa shacabka hadday tahay, kuwa maxaa la dowladda ay leedahay ama dowladdii hore ama hadda maamulka xataa ay leeyihiin oo si sharciya dowladda markaas macnaha u isticmaalaysa. Dhammaanba wuu xaraashay, wax dana uu ka leeyahay male. Waa ninka suuqyada waaweynaa gatay Hargeysa, waa ninka boostajooyinka gatay, waa ninka bangiyada gatay. Wax maanta-
Maanta u dambeysay hadda mudaharaad baa ka jiray Hargeysa oo laisku haysto suuqa waa hayn meel laga soo galaa lalayahay oo dad baa laga iibiyey.
Hadda waa run dee, jidkii halkii jid ugu fiicnaa waa laga xiray. Waxaa kaloo jirta boostajo suuqa asagana banaankiisa ku taalay oo baabuurta gaadiidka laga rari jiray, waa la gataba iyadoo meel boostajo ah haddana suuqa bartankiisa ah ayaana lagu wareejiyey. Taas waxay keenaysaa marka in maxaa Maxamed oo Siciid ayaa la yidhaha ninka inta badan dhulka iibsado deegaanada Somaliland, ninkaasaa laga iibiyey.
Sax.
Bankiga asagaa laga iibiyey. Meeshaan la yidhaahdo asaa wakiilka ahaa leenka booliiska oo Qadre Maxamuud Xeedaa la wareegtay. Marka waxaad dareemi kartaa in meel walba suuqa Waaheen inuu go'doomo. Hadda asagaa sabab ah, wax dan kama laha bankiga dhexe.
Laakiin ma dhici kartaa marka haddii hadda xukuumad kale ay imaato in arrintan mataqaana ay ka noqdaan?
Way ka noqon
Maadaama uu yahay waxaan dhul dadweyne ah.
Way ka noqon kartaayo.
Danta
Sharciyanba ma iibsamaba dhul danta guud ah.
Ma iibsama.
Ma iibsamo. Hadda ayaa dhaweyta Muqdisho waxaa laisku qabsanayay safaaradda Talyaaniga. Dadka waxay soo geliyaan Xasan Sheekh Maxamuud gadanaya iyo xaaskiisa. Markii dadka laga saarayay ayaa filinkaas soo geliyeen.
Sax waay.
Marka dambe safaaraddii amaado iyadoo taagan dhays war dhulkan annagaa lahayn, Horaana u lahayn, waana dayactiranayna.
Dhulka annagaa lahayn jirnay.
Marka dhul ma la gadi karo, wax danta guud ama wax dad ay leeyihiin layskama gadan karo. Dhaqaalahaas ka cuntana waa xaaraan. Midda kale, haddii maamul yimaado wuu kansali karaa cidda lagu arko ama cidda iibsataba ayadoo u taala. Sifa sharciga laga iibiyo, madaxweyne iga iibiyana ma jirto. Madaxweynaha markaas dalka joogo ama markaas maamulka hayo ayaa ku qasban inuu go-aan ka gaaro. Marka Muuse Biixi waxaan dhihi lahayn hadda 76 jir hantibob waxba kuma tarayse, iska dhaaf dagaaladan iyo dhibaatadan iyo hantidan Soomaaliyeed oo boobaysid. Mustaqbalkaadana dan umaha, ilmahada mustaqbalkoodana dan umaha. Dhibaatada hadda adiga ilmahada ku haysan oo ogna.
Ugu dambeyn, Cabdishakuur Cidin maxaad dhehaysaa? Waa nin wadaada inta badan ka shaqeeya waxyaala fara badan mataqaana wanaagsan intaan ka arki jirnay. Maantana arkaysa in lasoo adeegsaday oo u noqday kaar Muuse Biixi wuxuu ku xoqonayo in dadkiisaas asaga loo doortay Ilaahay weydiin doono. Maxaad oran doontaa?
Horta Cabdishakuur mar walba waa run, waa nin degan, nin dhib badan maaha, nin baraha bulshada aada u taagan ma aha, waa nin shaqadiisa iska wato. Laakiin de nin saas asagoo ah haddana inuu markaas ka xishoon waayo dulmiga Muuse Biixi uu geysanayo ama dhulka uu iska iibsanayo inuu ka xishoon waayo oo uu markaas u horseedo ama u iibiyo, waxay noqonaysaa dembiile taageera noqonaya. Looma baahna marka inaad taageerto waxyaabahaas oo kale. Inaad xilkaada xataa ku weyso ayaa kaaga fiican inta aad dhul danta guud ah ama dhul dadweyne intaa gadan lahayd ama dhul dowlad ay leedahay Inta aad gadaleed wax kaaga fiican inaad iska wareejiso xilka oo tiraado warniyahow hawshaas ana ma qaban karo, mana ka shaqeynayo.
Ma qaban kara.
Musabixi maamulkiisa dad doontaan xilka iga qaada, xil ayaga keliya ma ahayna, beri kamaan xil ayaa imaan karo, dowladdan ka duwana imaan karto, shaqana kuu dhiiban karto, federaalka aadi kartaa, meel kale wax ka heli kartaa oo ilaah wax kaa siinaa. Marka mar walba oo dulmiga aad ka leexato, waddo fiican oo nadiif ah ayaa kuu furmayso.
Yaad helaysaa.
Sababtoo had ka hor meel company ah ayaan ka shaqeyn jiray. Marka companyga qayb ka mid ah la iibiyey, ana marka qaybta la iibiyaan ka shaqeyn jiray. Ninka companyga la wareega waxay ugu dhahay, niyow shaqo waan ku siin doonaaye, iska soo mar kale imow. Ana marka safaraa iska aaday, bil kadib aan ku laabtay. Waxaa yidhi shaqadii niyow isii.
Igu celi.
Ha.
Sax.
Markii wuxuu yidhi, niyow maya, shaqadii diyaar kuma ahino, iska dhaaf shaqadaas. Marka aniga hungurigii aan ka raadinay, biilkii aan ka raadinay, waxaa waaye waa nolosha iyo biilkan ku dabaran jiray nolosheeda.
Waa israacisay.
Markii aan shaqada iska daayo oo iska kansalay shaqada, shaqo ka fiican oo ka wanaagsan ayaa Ilaahay siiyey.
Laakiin markaad waxaa is lahayd maanta xaaladdu way adag tahay, maxaa samayn doontaa?
Waa adagta hadda waxaas
Laakiin markaad waxay ogaatay waxa inuu Ilaahay u wataba qadar ay tahay.
wax Ilaahay wato inay tahay ogaaday. Waxaan meeshaan taagnaa lahaa.
Waayo hadaa iyada ku jiri lahayd maanta halkee taagnaan lahayd?
Hadda marka waxaan dareemay in shaqada shaqo ka duwan aan galay oo markaas nolosheeda hadda ay shaki ku jirin. Wixii aan meeshaas ka qaadanayana wax ii dhigmaayo ma ahayn, wax nolosheeda aan ku meeray ahayd. Hadda laakiin wax nolosheedan aan ku meeray waxna ii dhigmaan ayaan helay, shaqo saasaan helay. Marka shaqada shaqo ka fiican aa heli kartaa inay iska kansala dhihi lahaa in dadka Soomaaliyeed u naxariiso, gaar ahaan reer Somaliland.
Marka Cabdishakuur, marka waxaad leedahay maanta shaqadan yaad helaysaa. Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan ku soo afmira barnaamijkan muuqaal shargare asxaabtiinana la wadaaga.